Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan oo lagu naafeeyay khawaarijta ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo lagu burburiyey difaacyadii ugu adkaa ee khawaarijtu ay ku lahayd dhulka hawdka ah. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta koowaad Kumaandoosa Gorgor, Gaashaana Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, waxaana qayb ka ah taliyaha guutada 20aad Kornel Maxamed Sheekh. Si gaar ah waxaa loo burburiyey difaacyadii khawaarijta ee deegaanada kala Galka Saalimo, Diirafuul, Qodqod, Dooxa iyo kuwo kale, waxaana si buuxda haatan gacanta uga haya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Sidoo kale waxaa howlgalkan laga sameeyey deegaanada dhaca Ceelsaliini, Dhanaane iyo Gandarshe ee hawdka ah lagu qabtay deegaano muhiim ah oo khawaarijtu in muddo ah ay joogtay, waxaana laga furtay hub iyo sanad kale oo ciidan. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka ayaa ku guuleystay in ay soo saaraan miinooyin khawaarijtu ku aastay wadooyinka dadka shacabka ay adeegsadaan. Howlgallada ka dhanka khawaarijta ayaa hadda si dardar leh kaga soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, ka ujeedkiisu yahay in la isku furo dhulka u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Marka oo khawaarijtu ay in muddo ah ku dhuumaaleysanaysay. Sidoo kale howlgalladan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii dadka shacabka looga badyeeli lahaa khawaarijta, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaato aad u weyn u geysanaysay. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka,